Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta waxa ay ku dhigtay saddex dhagarqabe oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku howlanaayeen falal ka dhan ah amniga caasimadda Muqdisho. NISA ayaa xaqiijisay in saddexdan xubnood ay qorsheynayeen falal argagixiso oo halis ku ahaa amniga iyo nabadda shacabka magaalada Muqdisho, iyagoo isku dayay inay carqaladeeyaan degenaanshiyaha iyo isku socodka caasimadda. Sida ay sheegeen saraakiisha NISA, qabashada dhagarqabayaashan ayaa ka dhalatay howlgal si gaar ah loogu qorsheeyey oo ka dhacay xaafadaha kala duwan ee caasimadda Muqdisho, waxaana howlgalkan ka qayb qaatay ciidanka sirdoonka oo muddo ku raadjoogay saddexdan eedeysane. Saddexdan eedeysane ayaa lagu soo oogayaa inay qorsheynayeen weeraro ka dhan ah xarumaha dowliga ah iyo goobaha muhiimka ah ee caasimadda, balse waxaa la qabtay iyaga oo aan fulin qorshahoodii. NISA ayaa sidoo kale waxa ay tilmaantay in falalka ka dhanka ah argagixisada ay sii wadi doonaan, iyadoona loo adeegsanayo sirdoon casri ah, isku xirka xooggan ee ka dhexeeya hay-adaha amniga. Tani waxa ay qeyb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliya ee lagu xakameynayo ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoojinayo nabadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Waxaa la filayaa in saddexdan dhagarqabe la horgeyn doono sharciga, halkaasi oo lagu maxkamadeyn doono dembiyada ay usoo maleegayeen caasimadda Muqdisho, taasi oo muujinaysa sida dowladda ay uga go-an tahay inay la dagaalanto argagixisada. Ubax Cabdulaahi Cabdulla, warbaahinta Galgaduud.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.